أهلا بشهر الصوم والغفران، فاستبشري يا أمة الفرقان بقدوم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waa darsigeennii labaad ee ku saabsanaa axkaamta soomka ku saabsanaa. Waxaynu biidni illahi tacaala darsigani kaga warramaynaa shuruudda uu leeyahay soomku uu leeyahay. Cibaado kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey waxay leedahay shuruud loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ka soo baxo si ay cibaadadaasi u noqoto mid ka ansaxda. Shuruuddaasina waxay u qaybsantaa shuruud ulwujuub iyo shuruud usixa. Shuruud marka hore waxan inuu ku waajibo qofka ay leedahay iyo shuruud uu kaga ansaxayo labadaba. Shuruudda, walaalayaal, uu qofka uu ku waajibayo haddii laga helo soomkii ama shuruud ulwujuubka ee soomka waajib garaynaysa, waxaa kow ka ah ashardu alawal waa alislaam, islaamnimo. Qofku inuu yahay muslim inuu yahay, markaasuu soomkii uu ku noqonaya waajib uu ku noqonaya. Oo soomka waxaa loo shardiyaa kiisa waajibka iyo kiisa mustaxabkaaba islaamnimo. Qofka kaafirkaa ha ahaado kaafir asliyo marka horeba gaal ahaayoon diinta soo gelin, ama ahaado mid murtada, hadduu soomo isagoo xaaladda kufriga ku sugan kama ansaxayo islaamku, laakiin aakhiro waa lagu ciqaabayaa. Soomkaasi uu ka tegey waa lagu ciqaabaya. Masaa'il baa haddaba halkaasi hoos imanaysa. Masaa-ishaasi waxa weeyaan, qofka kaafirka ah haddii uu soo islaamo oo uu soo islaamo, ma la imanaya oo ma qallaynaya wixii Ramadaan dhaafay intuu noloshiisa noolaa? Ma qallaynaya? Culimmadu waxay ka warramaan maya, inaanu qallaynaynin. Arrintaana waa la isku waafaqsan yahay, ijmaacna culimmadu waa kusoo naqliyaan. Waxaa culimada ijmaaca kusoo naqlisa ka mid a Ibnu Taymiya wa Ibnu Xajar Alhaytami iyo Washirbiniy raxmat ullaahi calayh. Haddii qofkii gaalkaa uu soo islaamo, gaalkii marka horeba aan diinta soo gelin, hadduu soo islaamo ma qallaynayo wixii dhaafay ramadaanadii hore, qallayn maayo. Waay, bal waxay culimmadu isweydiiyeen yadana, kaasi waa gaalkii aan soo islaamin bisha Ramadaan dhexdeeda, laakiin bal ka warran hadduu bishii Ramadaan dhexdeedii soo islaamo, bishii Ramadaan iyadoo lagu guda jiro ayuu islaamay, ma la odhanayaa intii bisha Ramadaan ku dhaaftay xilligaad gaalka ahayd soo qalle? Ma la odhanaya? Isagana waajibkuma aha kaanoo qallayn maayo intii Ramadaan ka horreysay, qallayn maayo ama Ramadaan dhaaftay. Almadaahib alfiqhiya alarbacana arrintaa way isku waafaqsan yihin inaanu qofku qallaynaynin Ramadaan dhexdeeda hadduu gaalkii soo islaamo, inaanu qallaynaynin intii Ramadaan dhaaftay. Almadaahib alfiqhiya alarbaca intuba way isku waafaqsan yihiin. Iyaduna waxyaabaha ay culimmadu ka warramaan waxaa ka mid ah, waxaabuu soo islaamayba athnaa'a yowmin min ayaami Ramadaan, maalin ka mida maalmihii Ramadaan dhexdeedu soo islaamay. Ma odhanaynaa maalin Ramadaan dhexdeed baad islaamtay, tusaale ahaan duhurkii baabuu islaamay, ma odhanaynaa khalaas halkaa soomka ku xidho, halkaa aad maraysa duhurka aad ku islaamtay soomka ku xidho, oo sidaa muslimiintu ay u afxidhan yihiin adna imsaak ku sameeyo u afxidhnow, ma odhanayna? Mise ma odhanayne? Waxaan odhanaynaa maalinta bilowgeedii mar haddii aanu soom aan lagugu lahayn oo aad gaal ahayd, bartankeeda inaad soo islaamtay macno badan ma soo kordhinaysa miyaynu odhanayna? Maya. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka laga warramayo arrintaasi, haddii idaa aslama alkaafiru athnaa'a yowmin min Ramadaan, haddii uu islaamo kaafirku maalin maalmaha Ramadaan ka mid ah, fainahu yalzamuhu imsaaku baqiyati alyowm, waxaa waajib kun ah in maalintaa intii hadhay, maalintaa uu bartankeeda soo islaamay, dhexdeeda uu soo islaamay, intii hadhay inuu afxidhnaado, sidaa muslimiinta uu afxidhnaado oo imsaak ula yimaado. Waana wajhun lishaaficiya. Shaaficiyada qaarkoodoo diidan way jiraan, laakiin waa wajhun lishaaficiya, waana ikhtiyaarka ay doorteen culimo badan oo uu ka mid yahay Ibnu Taymiya washawkani iyo culimada mucaasiriinta Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi. Haddaba maalinkaa wa innagaa nidhi wuu imsaak buu samaynaya, ama intii u hadhay maalintaasi ayuunu waxbana cunaynin waxbana cabaynin oo sa muslimka uu la mid noqonaya. Waayahay, maalintaa uu soo islaamay dhexdeeda Ee uu barhka ka soomanaa ee minidhi barhkaa waa inuu aanu waxba cuninoo sidii muslimiintu xukumkoogii la qaadanaya, ma odhanaynaa maalintaasi waxa weeyaan maalin si dhammaystiran uu ninkaasi u soomay oo maalin dhammaystiran isaga ma u noqonaysa? Mise waxaa la odhanaya maalintaa maad dhammaystirine, dee adigoo islaamana way maalintaasi barhkeed baad Islaam ahayde, qalle maalintaa ma odhanayna? Waay, maalinkaasi sida saxda iyadana waajibkuma aha inuu soo qalleeyo. Mar hadduu intii uu Islaam ka ahaa uu imsaak sameeyey oo aanu intii maalintaa ka midka ahayd ee uu muslimka ahaa aanu wixii soom burinayay aanu la imanin, waajibkuma aha inuu maalintaasi soo qalleeyo. Waa Ilaahay baa yidhi: "Fattaquu llaha ma statactum." Waana sida ay culimo badan ikhtiyaareen, sida Imaamu Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi. Waxaa kaloo culimmadu ay ka warramaan gaalkaasi ama shardigaa markay ka warramayaan islaamnimada, gaalkaasi waa gaalkii aan diinta horeba u soo gelin. Waxaa jira gaalka nooc loo yaqaano murtad, qof diinta islaamka intuu soo galay haddana diintii islaamka dib uga noqday. Haddii uu kaasi soo islaamo, kaa murtadkii hadduu soo islaamo, ma odhanaynaa intii Ramadaanku dhaaftay qalle, mise sidii gaalkii hore caadiga ahaa aynu odhanaa may, adigu waxbaa qallayna iska daa? Maya, murtadku isagu waa qallaynaya wixii dhaafay ee waajibaad ahaa, soom iyo salaad waa qallaynaya. Waana madhabu jumhuuri ahli lcilmi, madhabka ay ku tageen jumhuuru ahli lcilmi min alxanafiyati walmaalikiyati walxanaabila. Waa qallaynaya markaas, markaa uu soo islaamo ayuu qallaynaya oo uu la imanaya. Qofkii haddii uu ridoobo, xukmu man irtada athnaa sawmi, wuu soomanaa, qof muslim uu ahaa, wuu ridoobay, isagoo sooman ayuu ridoobay, batala sawmuhu, soomkiisa halkaasi ayuu ku boraya. Haddii uu dib u soo islaamana maalintaa waa inuu qalleeyo. Odhan maayo maalintaa intii horaan ka soomay, odhan maayo, walow laxdatan miyay ahaato. Marka shardigaa koowaad masaa-ishaasaa hoos imanaysa, waana shardiga koowaad ee qofka saa'imkaa laga rabaa waa inuu Islaam yahay. Hadduu gaal yahay kama ansaxayo soomku, ha ahaado soomkii waajibka ama soomkii mustaxabka ee sunna ah. Shardiga labaad ee qofka sooman uu soomku waajib ugu noqonaya waxa weeyaan albuluuq, qaangaarhnimo. Qaangaarhnimadu waxaa loo shardiyaa soomka kiisa waajibka iyo kiisa sunnahaaba. Culimaduna arrintaasi waa isku waafaqsan yihiin. Culimada tilmaamtay in laysku waafaqsan yahayna waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi, Ibnu Xasmi iyo Moxamed ibnu Muflix wa Ibraahim ibnu Muflix wagayruhum min alculamaa raxmat ullaahi calayh. Waxay culimadu haddaba isweydiiyaan qofka buluuqa ka hor, intaanu qaan gaadhin ka hor, soomkii laguma lahayn, lakiin markuu qaan gaadho ma la odhanayaa soo soon wixii aanaad qaan gaadhin? La, taas waa la isku waafaqsan yahay, lama odhanayo oo marka hore dee wax waajib ku ahaa ayaabaan jirin. Ilmaha yar culimadu halkaa waxay qaangaadhka markay tilmaamayaan ay keenaan amru sabiyi bisiyaam, ilmaha yar in la faro soomka. Culimo badan waxay aaminsan yihiin sida salaada 7 jir loogu farayo ayaa ilmaha yar soomkana 7 jir loogu faraya. 10 jir markuu gaadhana sida salaada soomka loogu garaacayo ayaa salaada sida loogu garaacayo ka tegitaankeeda ayaa soomkana loogu garaacaya. Culimo badan baa saa tilmaamtay. Culimo badanna waxay yidhahdeen maya, waa la farayaa uno, hadduu awoodayana ha soom, haddii kalena ha iska daayo. Saxaabaduna waxay ahaayeen qaar carruurtooda yaryar soomka fara joodaan, xataa marka ay gaajoodaan waxay ku ciyaaraan bay siin jireen oo ilowsiisa gaajadii ilowsiisa. Marka ilmaha yarna waa la fari karaa soomka, waa la fari karaa haddii uu awoodayo. Sidaasaanay culimo badan oo jumhuuru ahlilcilmi ah ay tilmaameen, waana laga abaalmarinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa soomkaasi waa siinayaa. Waxay culimmadu ka warramaan bishii Ramadaan dhexdeedii ayuu qaangaadhay, maalin maalmihii Ramadaan ka mid ah ayuu ilmihii yaraa qaangaadhay. Maalin Ramadaan iyadoo lagu guda jiro ayuu isku arkay calaamaadkii qaangaadhka. Haddii uu isku arko ilmaha yari calaamadihii qaangaadhka maalin maalmaha Ramadaan ka mid ah, isagoo waxaynu u kala qaadaynaa dee inuu marka hore soomanaa iyo inaanu soomanayn. Ila waa inaga nidhi ilmaha yar isagoo qaangaadhin wuu soomi karaa. Hadduu soomanaa ishkaalba ma loo dee soomkiisunbuu sii wadanaya, uu kaasunbaa waajib u noqonaya, wax ishkaalana maalintaasi saas male. Laakiin ishkaalku wuxuu ka imanaya muu soomanayn Ramadaan dhexdeedna wuxuu isku arkay Calaamadihii qaangaadhku isku arko, ilmihi yara qaangaadh buu noqday maalin Ramadaan dhexdeed, tusaale ahaan duhur amaba gelin hore amaba gelinkii dambe ayuu isku arkay. Waxay culimmadu yidhaaheen fainahu yalzamu calayhi alimsaak, waxaa waajib ku ah horta maalintaasi baqiyata yowmi, maalintaa inta u harsan inuu sida muslimiinta la mid noqdo oo uu sida dadkaa sooman oo kale af xidhnaado oo wixii soom ka burinayey uu ka tago. Ma qallaynaya markaa maalintaasi uu barh ka mida ahaa mid ay ku waajibay soomkii? Maya, walaa qadaa calayh, sida raajixa ay culimmadu ay tilmaameen. Shardiga saddexaad oo walaalayaal soomka loo dhigaa waxa weeyaan alcaqlu, caqliga, inuu qofku caaqil yahay, caqligiisu uu dhammaystiran yahay. Soomka kiisa waajibka iyo kiisa sunnahaaba waa loo dhigay. Waxaa halkaa ku baxaya qofkii majnuunkaa, kii waanlaa, soomku hadduu soomo kama ansaxayo, waajibna kuma aha, liannahu rufica calayhi alqalam, waa laga kor qaaday waxa laga qorayo, sida nebiguba sal alla alay slam uu tilmaamay. Culimadu waxay ka warramaan qofku hadduu waasho maalin, haddana uu maalinta ku xigta uu caadi noqonaya. Dadka qaarkood waxaa jira usbuuc muxuu ahaa waasha, usbuucna caadi noqda. Usbuuca uu caadiga yahay ayuunbuu soomkii waajib ku yahay, usbuucan kalena wax waajiba kuma aha, liannahu qaacida fiqiya ayaa jirta, alxukmu yaduuru maca cilatihi. Xukumku waxa uu la wareegaya un mar walba in la yidhaahdo shaygaasa xukumkiisu saa yahay, cilada iyo sababta keenaysa ayuu mar walba la wareegaya oo uu la soconay. Marka waajib kuma aha kii waanlaana soomku kuma aha. Culimmadu waxay ka warramaan haddii uu majnuun noqdo ama uu waashaba maalin maalmaha Ramadaan ka mid ah buu kii waanlaa isagoo waalan ayuu caadi noqday maalin maalmaha ka mid ah. Waa majnuun, wuu waanlaa markii hore, laakiin maalinta bartankeedii buu caadi noqday ama gelinkii horebuu caadi noqdayba oo caqligiisi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa waajib ku ah, sidii aynu gaalka iyo ilmaha yar baynu kusoo maraynay, inuu inta u hadhay uu imsaak sameeyo oo aanu waxbana cunin waxbana cabin uu sidaa sameeyo. Sida oo kale waajib kuma aha inuu soo qaleeyaa, waajib kuma aha maalintaasi uu dhexdeeda uu la yimiday Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqligiisii uu u soo celiyey. Waay, culimmadu waxay kaloo ka warramaan qofbaa habeennimadkii sii suxuurtay oo sii niyeystay soomkii, subaxii markay bilaabmi doono ayuu waasha ilaa iyo intay cadceeddu dhacaysa. Maalinkiisaasi maxaa la samaynaya? Lagumaba lahayn, khalaas, maalinkaasi sidaasuu ku dhaafay, soomkiisa uu niyeystana laa yasixu, xataa haddii aanu waxba cunin waxbana cabin oo uu iska ilaaliyeyba oo yidhi waan soomanahay uu yidhiday. Waxaa kaloo culimmadu halkan ka warramaan markay halkan warramayaan waxaa loo yaqaano catah, alcatah. Alcatah huwa waxaynu u naqaano muxuu ahaa caqliga qofku inaanu dhammaystirnayn, qofkaasi oo qof caqligiisu nuqsaani ku jirtaa inadha. Oo catahu waxa weeyaan nuqsaanu alcaqli, caqligii oo nuqsaama, oo waxa nuqsaaminayaa uu yahay xaalad qofka caqligiisa ku timiday, caqligiisa waa nuqsaansay, qofka wax waa kala garanaya, haddana wixiisa iyo waxa uu kala garanaya wax saxa maaha, nuqsaan baa caqligiisa ku jirta. Waay, culimmadu waxay idhaahdeen kaa almactuuha ah ee caqligiisii ay wax ka sii yihiin laakiin haddana aan gaadhsiisnayn waali, laa sawma calayhi bay isagana yidhaahdeen, qadaana laguma laha bay yidhahdeen. Ibnu Cabdilbarna wuxuu kusoo naqliyaa arrintaasi ijmaac culimmadu ay isku waafaqsan yihiin. Waxyaabaha ay culimmadu ka warramaan waxaa ka mid ah qofka uu asiibay kharafku, asaasiqu uu asiibay, oo waa fasaad alcaqli min alkibar, da'dii baa weynaatay, caqligiisi baa isbedelay. Ka noocaasana laysa calayhi sawmun walaa qadaa, soom iyo qalle toona laguma laha. Sidaasaanay culimo badan ay rajaxaan, waana ikhtiyaarka ay culimo badan oo mucaasiriinteena ka mid ah, ka Sheikh Ibnu Baaz raxmat ullahi calayhi, Sheekh Ibnu Cuthaymiin aydan raxmat ullahi calayhi ay doorteen weeyaan. Waxaa kaloo culimmadu halkan markay caqliga ka warramayaan ay ku soo daraan iqmaaga, waxaa la idhaha miyir doorsoonka. Qofku hadduu miyir doorsoomo, waxaa la eegayaa miyir doorsoonkaasi ma wuxuu wada qaatay maalintiisii oo dhan, Mise maya? Hadduu maalintiisii oo dhan wada qaatay, qofka noocaasi soom laguma laha, maalinkaasi soom laguma laha. Wakadalika qalihiisana waa laysku khilaafsan yahay, laa qadaa calayhi cinda shaaficiya, qada laguma laha shaaficiyada agtooda. Wakadalika adunu min alxanaabila, xanaabilada laftigooguna saasay qabaan. Waxaa kaloo culimadu ka warramaan halkaa caqliga markay warayaan faqdu daakira, qofka xusuustiisa hadduu waayo, qofka ay ku dhacdo bifuqdaani daakira, xusuustkii inuu waayo, isagana waxay idhahdeen falaa yajib calayhi soom, soomkiiba waajib maa. Waayo waxa dhici karta inuu isagoo isilowsan bay waa kan xusuustii bay ilaawo, wax iska cuno, wax iska cabo, hadhowna xusuustiisii ay tagto. Waana sida ay fatwoodeen allajna addaa'ima, lajnada culimada ee iftaaga joogtada u ah. Waxaa kaloo walaalayaal shardiga aynu uga baxaynaa shardiga afraad ee soomku leeyahy waa aliqaama, inuu yahay qofku qof muqiima, dhulkiisii nagi oo aan musaafir ahay. Qofka musaafirka ah iyo axkaamtiisa si gooniyaynu isaga uga hadli doonaa biidni illahi tacala jalasaadka qaarkood. Waxaa kaloo shuruudda ka mid a shardi isagu u khaas ah dumarka u khaasa. Shardigaasina waxa weeyaan addahaara min alxayd walnifaas, dumarku inay ka Daahir yihiin labadii dhiig ee xaydka iyo nifaaska, dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmadaba inay Daahir ka yihiin. Oo gabadhu haddii ay labadaa dhiig leedahay laa yajibu calayha soom, soomku waajib kuma aha, kamana ansaxayo, laakiin bal yajibu calayha alqadaa, laakiin waxa waajib ku ah inay qallayso ayaa waajib ku ah. Culimmadu waxay ka warramaan haddaba gabadhii aan maalinka inteedii hore aan daahirka ahayn ayaa maalinka bartankiisii amaba maalin maalmihii Ramadaan ka mid ah, wakhtigu doonahaado maalinkaa ka mid ah ayay daahirsatay oo Daahir noqotay oo dhiiggii uu ka istaagay oo Daahir noqotay. Waay, waxay culimmadu yidhaahdeen gabadhaasi maxaa laga yeelaya? Waa isku khilaafeen. Ma waxaa la samaynaya, waxaa la odhanayaa imsaak sameeyo sidaa muslimiinta wixii soom kaa burinayay ka dheero, mise waxaa la odhanayaa maalinka intiisii hore haddaan waajib kugu ahayn iska da? Culimadu laba qowl bay ku leeyihiin. Culimada qaar oo yidhi wax imsaakii maalintaa inta ka hadhay waxba ma samaynaysa, waxeediba iska wadanaysaa, waxba iska cunaysaa, waxba iska cabaysaa, wax alla wax imsaaka oo inay ka tagto wixii soom burinayaya kuma waajib ah. Waana madhabka shaaficiyada iyo maalikiyada, riwaaya imaami Axmed, culimo badanna ay doorteen. Waay, culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, waxa waajib ku ah gabadhii hadday daahirsatay maalin Ramadaan dhexdeed, intii horena aanay Daahir ahayn, laakiin intii dambe ay Daahir noqotay, waxa waajib ku ah inay imsaak samayso, inay imsaak la timaado. Marka masaladaasi sidaasay labadaa qowl culimmadu ugu leeyihiin, kolba kii qofka u rajaxan ayuu la iman karaa. Waxaa kaloo masaa-isha ay culimmadu halkan ka warramaan ka mid ah xukumka ay leedahay tanaawulu lmar'ati xubuuba manci alxayd liajli shahri Ramadaan, inay gabadhu cunto dawo ama kiniino xaydka ka joojinaya si ay bisha Ramadaan u soonto dhammaanteed duuna inqidaac, iyadoon kala jarin. Taana culimadu waxay tilmaamaan yajuus, way bannaantay, waa arrin bannaan, lakiin hal shardi bay ku xidhaan, waa inaan wax dhibaato ka imanayn, dhibaato caafimaadkeeda iyo khalkhal ku keenta caadadeedii iyo howlahaasi khalkhal ku keenta ama caafimaadkeeda dhibaato inaanay ku keenaynin oo aanay wax dhibaata keenayn. Dhibaatadaana waxaa xadidi kara dhakhtarka siinaya ayaa xadidi kara, laakiin inay isticmaashaa way bannaan tahay haddii aamin laga yahay darar dhibaato laga yahay. Sidaasaanay culimada mucaasiriinta u badan, xanaabiladii horena badankoogii waa sheegeen. Waxaa shardiga lixaad uu noqonaya inuu qofku awoodayo alqudra cala asiyaam, waa inuu qofku awoodayo soom. Haddaanu awoodayninba, sida inuu da' yahay, xanuunsanayo, way noo imanayaan axkaamtoodu iyaga oo faahfaahsan. Shardiga toddobaad wuxuu noqonayaa anniya, inaad niyeysato soomka. Soomka niyeysigiisa waxaa la niyeysanaya sida saxda ah habeen kasta ayaa la niyeysanaya, habeen kasta oo Ramadaan ayaad niyeysanaysaa inaad soomayso, berritole aad soomayso. Niyana waxaa kuugu filan dee inaad suxuur diyaarsato oo aad habeenkii suxuur u kacayso, waqtigaa ilan waxmaad cuni jirine, yakfiik, intaasaa niyadda kuugu filan. Lagumana dhawaaqayo niyada oo waa bidco in lagu dhawaaqo niyadii, in lagu dhawaaqa mid bidca weeyaan. Niyadana waqtigeedu habeenkii oo dhan buu joogaa ilaa iyo subaxa laga gaadhayo sida saxda ah.
Waa niyadii waajibka ahayd, waa inaad habeenkii niyeysato soomkii waajibka ah. Soomku laakiin hadduu sunno yahay, maalinimadkaad niyeysan kartaa, bishardi laakiin waa inaad subaxii markuu bilaabmay ilaa iyo waqtiga aad niyeysanayso aanad waxba cunin oo aanad la imanin wax cuntaa aanad la imanin. Shardiga ugu dambeeya niyadaasuu noqonaya. Niyadana waxaa lagaa rabaa inaad istimraariso, joogtayso ilaa iyo intaad soomka dhammaynayso, inay niyadaasi kula socoto oo niyadaasi ay noqoto mid kula socota ay noqoto, oo aanad marnaba niyada kala jarin inta aad soomkaasi aad ku dhex jirto. Ilahay bin subxaanahu watacaala aynu ka rajaynayna khayrka dhammaantiin inuu ina waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.